Musharaxiinta Farxaan Muuse Iimaan Kildhi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Ibraahim Cabdilaahi Khaliif oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa xadhiga ka jiray xafiisyo kala duwan ay ka furteen deegaanada Balecabane iyo Garabis. Waxaana intii ay xafiisyada kala duwan furanayeen musharaxiintu halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo u sameeyeen taageerayaasha deegaanadaasi. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Deegaanka Garabis waxaannu leenahay Farxaan Muuse Iimaan codka ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan astaan u ah, waxaanaynu xildhibaanka ugu ducaynaynaa Ilaahay idamkiisa inuu kuwa khayrka qabee halkaa inoo taga noqdo. Ilaahay idamkiisa kuwa khayrka qabee halkaa inoo taga inuu noqdo, innagana uu naanfaco ayaynu Ilaahay aynu ka baryanaa. Waxa weeyaan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, deegaanka Garabisheed waynu ku soo dhaweynaynaa Farxaan Muuse Iimaan oo calaamadiisuna kildhigaa tahay. Codka in la siiyo soo istaahil maaha? Codka ha la siiyo, ha guulaysto, ha guulaysto. Allaahu akbar, Allaahu.
Magacii ha jira maanta waa Farxaan. Jeebkiisa ha hela maanta waa Farxaan. Wallaahi waan u dhidinayaa, dhiiggaan u dharataa, dhiiggaan u shubayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Farxaan Muuse Iimaan Kildhi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo musharax Ibraahim Cabdilaahi Khaliif oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, annagoo wakhti kulul ku soo hagaagnay oo dadku hargalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahad celintaa kadib, aniga oo ah Farxaan Muuse Iimaan una taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garabisi ma aha meel aan anugu qariib ku ahay, waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waxa jooga taageerayaashaydii. Waxa aanu ballan hore ku galnay in codkooda aanay meel kale marin doonin oo ay ii codayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa inaan ku meteli doono golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland matalaad dhab ah oo aan ku meteli doono deegaanka Garabiseed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa wakhtiga oo kooban, maalinta 31-ka Mey oo ay ka harsan tahay 9 cisho, in maalinta 31-ka Mey codkiina aad ku hubsan doontaan calaamadda Farxaan Muuse Iimaan oo astaantiisu tahay kildhi. Waa inoo 31-ka Mey iyo kildhiga.
Kolkii horena waynu wada joognay halkan. Wuxuunbaa maanta aynu isugu nimid oo keliya xadhigka jarka xafiiska. Xadhigga un baynu ka jaraynay, maynaan ololeynayn. Waxaanaynu isu sheegaynaa uun arrimahaynu inay dhow yihiin. Muddo yaroo 10 cisho ah baa ka hadhay ama 9 cisho ah. Taa loo diyaar garoobo. Calaamadaha wedi ka arkayo golaha wakiilada ee Maroodijeex waa kildhiga ah. Kaasi waa kaynu saaka shaha ku soo karsannay, ka amaabi maysaan baylata. Golaha degaanka waa tiradaa lambarka ah, tirada 306-daa weeyaan. Kuwa yaryarna iyagana waan idin siin doonaa si aad u calaamaddaa ula socotaan. Dee ballan baynu isla ogeyn. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.